Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waxsaani. Allah sogolaashtoon ku hadlayno awal aqrab bani aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya. Waa warow lama daayo, waa wadow kuma daayo. In haddii xigaalada go'do madaxa luufluufo, lafta dhabarka hadday kala go'do, lowga filiqiisu inta luqujabkiisu isku yaal wuxuu luqu dooni. Marka hore waxaan rabaa dadka meesha ku masawiran halkaas nin oo aan tigta saaray umbaa qoraal uga hadlay. Dhammaantoodna Dhuusamareeb iyo Gurceelay xildhibaan u doonan doonaan, dadkoodiina Muqdishoy ku dayacan yihiin iyo koonfurta Soomaaliya. Dadka ceyrkaa ee gobollada dhexe jooga, walaalayaal, ma ogolidin dumarkiina inaad ijaartaan, ma ogolidin haddii Ilaahay kuu roon yahay, mana ogolidin in haddii Ilaahay kuu roon yahay gabdhihiina inaad si ku meel gaara niman uga gadaan, ma ogolidin. Hal xanin ha lagaa bixiyo ma ogolid, hashaada hal naas ha laga gooyo ma ogolid. Laakiin ummadda oo dhan qof aan qaadi karin masuul ha looga dhigo ha ogolaanin. Haddaad Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan joogtid ha ogolaanin, Xamar haddaad joogtidna ha ogolaanin. Habargedirtu waa la dulmiyey, cayraasa usii hooseeya. Walaalahay Saleebaanka gobolka Banaadir jooga, dhulka Saleebaan lama taabto. Sacad waa dulunsan yihiin, been ma la rabo. Saruur nama dhaamaan annaka cayra, laakiin marka hore aan ka badnayn oo meelaha aan joogno maadaama aan ka badnayn dhibaatadana gaaraysu waa ka badantay. Ogow, dagaal marka la galo Habargidirtoo dhan aagageeda marka la isku dara cayraka aagaga badnaa. Aan u soo noqdo, waxaan rabaa mar waa digniin, mar buufiskayga iyo haddaan sheegayaa, mar waxaan malaynayaan sheegayaa, mar haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan sheegayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay ee ciidankii deganaa Horseed. War leifaan ku jiraa, ka carar, billahi calaykum, leifaan ku jiraa, naga tag. Mar waxaan ka hadlayaa haddii Ilaahay ku roon yahay ciidankaas Bariire ka dagaalay Shabeellada Hoose, Xamar ka dagaalay, ilaa Barawe ka dagaalay. Waxau Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa ka qoran yahay. Walaalo, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, kaamaja leefaan ku jiraa, yaan lagu maqlin. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliduba waxay leeyihiin soo Habargidir cayr maaha, mooryan tuuga waay. Horta tolkay waxaan leeyahay hoggaan xumo Soomaalidoo idin necab oo idin dulminaysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisoo adduunka idin necab kulli waa soo qorayaan, kulli magacood inaan sheega ma rabo, sheer aad uma samaynaya, wada Abgaal waay. Mooryaantii waa baaba'day. Waxaan rabaa marka hore raggii cayrka ahaa ee tirada yaraa, tiradooda haddaan sheego waad yaabaysaan. 500 oo ninay afka ciidda u geliyeen. Waa marka koowaade, sidaasay ahaa jirta weligeed. 500 iyo 500 oo ciidan oo kala bedelan oo dowladda ay leedahay, tirada afka ciidda u gelisay ee balaq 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 ayagoo laga siinaa bannaanka u dirtay, Ilaahay baan ku dhaartay in caqligaaga uusa gelin. Maxaa yeele dadkaa kale quality fiican. Waana markaan leeyahay war dadku waa kale quality fiican yihiin. Dadka hoggaan ha heleen, laakiin hoggaan male. Waxa Caydiid macnaha u samaynayay dadkan quality lahu hoggaan u noqday. Haddii dad kale ay soo baxeen ilaa Kismaayo qabsanayeen, dadkani quality hoggaan u noqdeen. Waxaan rabaa marka hore mid inaan dhaho saraakiishii maanta cayr ee meeshaas tagtay, markii nimankaas ay af loo dhowaan waayey, ciidanka ah dhaawacan ilmahooda iyo dumarkooda la joogay waa ka soo wadeen. Meel dheerse ma geyne, 100 tillaabay u jiraan. Horta 100 tillaabay u jiraan. Hal mid waxaan rabaa inaan dhaho nimanka cayrkaahu sidii saakasay ahaayeen caawi ka badan yihiin, gurmad ka badanna waa heleen, 100 tilaaban waa u jiraan meeshii. Dadka meeshaas degan ee Habargidire cayr ee Tarbuunka degan, waxaan rabaa horta xorriyad ku seexda, farxadna ku seexda. Marka labaad waxaan rabaa inaan mid dhaho, maxaan filanayaa? Waxaan filanayaa dabdamiska wixii ku dhacay. Maxaan ka digayaa? Waxaan ka digayaa dhulkaas 35-ta sano dadka waddankan difaacay, qabiilkan difaacay, Karaamadannada difaacay, agoontoodii iyo saraakiishii dhimatay ilmahooda ay degan yihiin ee maanta ay dhowr iyo 20 qof ku dhimatay. Ganacsadaha doonaya inta soo dego inuu gato, wallaahi bilaahi tallaahi, asaga iyo cimrigiisa laguba waa la iska dhicina. Ganacsadaha doonaya dhulkaas dakanaysan, 40-ka sano aan joognay, boqolaal kun oo qof oo tarbuun ku duwan ay nooga dhimatay, ciidanka jooga military ahaan loo ixtiraami waayey, qabiil ahaan Xasan uu u takooriyey inuu gumeedkaasu. Ninka ganacsadaha ee raba inuu guri ka dhisto beenuu naftiisa u sheegay. Hal miduuna ogaanaya: geeli indha badane ree ayaan le nimankii qaatay, qabiilaadkii la siiyey, wallaahi waa eedeen oo bilaahi waa eedeen, dhulkoodiina waa eeday, geeloodiina waa eedeen. Geelaas waxaa loo qeybiyey Xawaadley, Mareexaan, labadana waana eedeen. Dhulka Etoobiya Mareexaan waa ka qaadan asaga. Waxaan rabaa mid inaan u sheego: dhulkaas dhiigganagaa yaalla, dadkanagaa ku dhintay, dadkanagaa degan, ciidankeennaa degan. Ninka hamuun ay ka soo gashay, wallaahi dhuunkaal iyo waabaayo iyo sunow laqayaa, ama ku soo orod ama ka sii orod, makuu laqmayse. Ilaahay baan ku dhaartay, waa lagu miraa, habeen iyo maalin waa lagu miraa. Waa ninka hawaysanaya. Marka labaad waxaan rabaa inaan dhaho, haddii xaq loo xaq cid haddii xaq u leedahay waa aniga, haddii cid xaq u leedahay anaa degan, haddii cid difaacatay anaa difaacday. War niyow leefaan ku jiraa, war leefaan ku jiraa, ka carar. Laa xawla walaa quwata. Haddii la deganaanayana nin kaloo Soomaaliyeed ma degaayo. Wixii waxa ku tira kutoonta iyo barobagandada dhulkaas nimankaasu tolkeeya si gobonimahay ugu dagaaleen, waana ka adkaadeen 1000 Haram Cad iyo nabad sugid iyo balaaye iyo wax isla socotaa. Saasaana loo kala adkaa weligeed, haddana waa ka adkaanayaan. Haddii khiyaano iyo isbeddel iyo dulmi uu yimaado, waxaan idin ballan qaadayaa mid meel laga qabtay aysan dhicin, oo haddii Ilaahay kuroon yahay dhagay far ka dhacdo tii hore ka macno badan oo lagu kala baxo, dib dambena aan la isugu imaana. Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaada iyo ciddiisa iyo wax la socota. Waa Jamaal caawa haddii Ilaahay kuroon gabadhii Isaaqu waxay dhahaan caawa waan hanjabayaa, caawa waan hanjabayaa, waa hanjabayaa, naftu baa iga baxday. Buufis waa qabaayo, ninkii Aamin la dhihi jiray waa dhintay. Ninka Cigaal Shidaad la yidhaahdana fulay maahayne, geesi dhowrada u ahaa. Ninba ninkuu ka geesisan yahay una ka shaki badan yahay, kana dhowrsan yahay. Waxaan rabaa inaan dhaho, Mahad Salaado walaalow, dadkii kuu gurmaday oo ku difaacay ayaad caawan fiirinaysaa. Ilyaasow, Mahad Maxamed Saalax kursigii aan la goobnay aad ku fadhisaa oo ayaan la cayr majority ay ahaayeen. Babaanshe walaalahay ma xaqiraayeen, laakiin weligood waxba lama siin Babaanshe kursigaan ayaan la iska haysan jiray. Mahad Maxamed Salaad waxaan ka reebnay Caliyare, ina Cilmi Dhurwaa, mid kale ina Cabdi Ashkir. Hal kelmadaan iibinaynay: Mahad waa nin ree Ayaanlaa, ma Mariixaana looga qaadaa kursiga? Mahad waa nin ree Ayaanlaa, ma Mariixaana looga qaadaa kursiga? Saasaan public la soo istaagay. Ree Ayaanlow, kursigiinnii ma Mariixaana la siinaya? Ma nin Mariixaan wataa la siinaya? Mahad ha la siiyo, ha noo darnaadee ha la siiyo, Mariixaan yaysan ugu farxin. Waa Ilaahay amarkiis. Caawa Mahad adduunka Mariixaan u jecel, saasoo u dhunkaa. Haye Cabdi Cabdijananow, adiga balanbal tag, balanbal meydaan wadaa meyd meydka maantay ree ayaan loo Xamar yaalla iyo Habargeerta kaleoo dhimatay oo Xamar taalla. Ilyaasna danka male, Mahadna danka male. Waxaan aaminsanahay inaan dulmi sameeyey. Man acaana daaliman sullida calayhi. Annaka dembiyaan galnay haddaan nahay ree Ayaanle. Waxaan dembi ka galnay walaalaheen Babaanshe, waa curadkeennii. 70 sano Soomaaliya dowlad tahay, hal nimaa iska haysta, ninkuu rabow siiyaa. Hadda Mahad waaba u dhaxalba, adeerkaya ka dhexloo taagan yahay. Horta waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahow toobo. Ree Ayaanlana waxaan rabaa inay ka ducaystaan walaalahood Babaanshe oo curadkaa, oo aan dhahno Babaanshe noo duceeyey, qalbigana noo fura. Ree Ayaanlow, curadka Babaanshe aan ka ducaysano.
Ree Ayaanlow, curad Bambaashe aan ka ducaysan. Walaalkay Mahad waxaan leeyahay, walaalow Mahadow, 2012-kii aad Xamar timid habeen, 200 oo guriyaad leedahay, hoteelka Xamar ugu weynaad leedahay, dhulka Galmudugaad leedahay, guryaad masaare ka gadatay. Ree Ayaanle waxay tiri, haddii Ilaahay ku roon yahay, markii dawaco hilibka qaybi la yidhi oo ay tiri qayb mise dalool, qayb mise fallar, Islow qabiyo wow qalantay, neefka wada qaado, yaa wixii meesha joogay oo dhan a isugu yimid. Innagoo quru dhamadayoy, maxaa qada inoo diiday? Qado Ayaan loo dhan xero yar oo hoteelkaaga ka yar inay degi waayaan, adiguna aad 200oo boos yeelatid. Ilaahayna ma ogola, wada dhalashadu ma ogola. Nabsiga aad naga gelaysid, Mahadow, waa ku saamay doonaa. Laba, waxaan rabaa inaan usoo noqdo intaas oo dada guriga Koofi waa kala baxday. Koofi maanta waa ka hadlay, dadka maxaa loo dulmina yiri. Walaalkay Mahadow, 50 nimoo ree Ayaanlaa ayaa ii soo dirtay message ay kuu qoreen WhatsAppkaaga. Mahadow, ina adeerow, tolkiyaa meesha jooga, agoontii iyo ciidankii, dumarkii intii soo hartay Ayaanla waa baaba'een, waa wixii baaba'ay, meelay aadaan ma yaqaanaan, waa cuuryaamiin. Hal qof umaada soo jawaabin. Cabdirashiid Janan markuu kusoo wacana, ha walaalkay, see tahay? Ilyas hay Matabaan ma liiga salaamayay? War leefa ku jira, leef saaxib, leef. Ninka la dhihi jiray Matabaan ma liiga salaamayay? Baalka Balambal mahadaa Balambal idinka soo salaamayay, mahadaa Balambal idinka soo salaamayay. Waana qabataa Mahadow. Mariixaan maha dartiisaa loola dagaalay, Farmaajo maha dartiisaa loola dagaalay. Adiguna saaka dadka Mariixaanaad u jeceshay, taleefanada Mariixaan waa ka jawaabay, taleefon ree Ayaale kama jawaabaysid. Ilaahay Mariixaan nagama jeclee, dembiyaan galinaa jirtay. Ilaahow toobo, Ilaahow toobo, Ilaahow toobo, Ilaahow toobo, Ilaahow toobo, Ilaahow toobo. Dad waa kii Ilaahay darajo kaa siiyo, waana noo darnaatay Mahadow. Sidaad noogu darnaatay Ilahay ha kugu darnaado walaalow, sidaad noogu darnaatay Ilahay ha kugu darnaado. Cabdi ninkaa leeyahay Bidaar, Bidaarow, timuhu kuma soo baxaan. Ninkaas kaloo xoodxood kale in Macalin Maxamuud Yabardheero wax u tari waaye. Ilaahay waxaan ka baryey Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, in adeer waxaan kaa rabaa, ciidan waa la haayaa, raggiina meel dheer ma jiraan, meel u muuqata tarbuunkay joogaan, inaan garab istaagnaa la rabaa. Walaalaha Habargedir ee dibadda jooga midaan ka codsanayaa, walaalayaal, akoonaan idin furayaa. Raggaasu waa diyaarsan yihiin, ma jabin, waa guulaysteen, waa bateen, meel dheer ma jiraan, dadkooday kor kala socdaan, xaalkoodu waa baraambar, lagama adkaan doono. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudaan aqaanaa, dowladeyda ma socohayso minii Habargedir oo beriga dagaashay katarbiil la geli waayo. Waa iningumeed qalbiguu la'yahay. Gob maaha, gob maaha, gob maaha. Gabar wuu la xisaabtamaya yar, gabar yar oo sacado reer Qurdhaala talbeelay wiilka meel ka dilanta tirowdi in la xiro waaye. Afartan naasa caanaha ka daynaysaa waa 4 bilood. Gob maaha, waa geed haddii Ilaahay ku roon yahay madaxa cidka garaaci jirta ma aqaane. Gob maaha Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka gobtaahu saa nooma shubeen, ninka gobtaahu saa nooma ixtiraameen. Waxaan rabaa, dabdamiskii waa la degi waayey, meeshii dhegay uu ka qaatay dudublahana waa la degi waayey, carwadiina waa la degi waayey. Tan waa private, waa geelay indha badane, waa sun, waa fiirsanayaan ilmahoodii. Xalay 8 saac iyakoo askara in seven lagu soo bilaabay iyo dhashiike way ka dagaalameen, wayna guulaysteen, wayna guulaysteen. Waxaanse rabaa inaan kusoo gabagabayo. Mar waa digayaho, waxaan leeyahay waxaan xoola haysanno. War walaalo, leefaan ku jira. War dadku maxaa ku dhacay caawo? Balaayo in la tagtay. Waxaan xoola haysanno iyo waxaan haysanno, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo xoole waxaan heli doonno, waxaan ku dakanay doonaa, aan kula dagaali doonaa nin kasta oo dhiigganaga iyo xinjirtanada iyo karaamadannada doonaya inuu guri ka dhisto.
Ma ku nasa doontid, ma degi doontid. Lacagta kaa baxday habarta had u geyne, ama Cali Guudlaawe ahaaw, ama 30 jir 30 milyan haysta ahaaw, ama Cali Mahdi adeer ha kuu ahaado, wase kaa dhicinayna. Mid labaadoo aan la dhegaysayn babligaa ka sheegaa: ciidankii Xamar xoreeyey, Afgooye xoreeyey, Baraawe xoreeyey, Shalambood xoreeyey, intaa beri marba qayb ku dhimanaysay, caawa mooryaanaad noqoteen. Tolkay Cayrow, mooryaanaad tihiin, Habargii oo dhan mooryaan waay. Sidaa awgeed waxaad u dhimataan lama arkee, $200 ilmihiina ha uga tegin inaan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynaa sidaa ii sheegteen ganacsatada iyo saraakiisha Cayr oo aad sheegteen oo adinkoo guulaystay idin yimid. Waxaad i dhahdeen waxba ha ka sheegin, waxba ha ka sheeginna ay dhahdeen. Waxba ka sheegin maayo, laakiin buufiskaygaan waxaan leeyahay waa arkayseen marka lasoo weerarayo, gurmad umaydnaa samayn. Waa arkayseen inta la handadayo, ilmahoodii iyo naagahoodaad ka wadeen. Waxaad ka dambaysaan haddii nimankaas la dulmiyo, waxaad ka dambaysaan nabsiguna haydin qabto, adinkana waxaad ka mid noqon doontaan kuwa aan farguudan ku qorno. Waxaa igu soo dhacaya wixii nooga dhacay dabdamiska, waxaa igu soo dhacaya wixii nooga dhacay meel kale. Dadkanagu waa geesiyaal. Waxaan rabaa marka inaan codsado dadka Cayrka ee dibadda jooga, ama tareel wada ama meel kale joog. Dabdamiska waa ka qayb qaadanay, Habar Giirta kaleo gobta nagala qayb qaadanaysana waa rabnaa. Waxaan rabnaa haddii ay dhacdo in culays soo bato iyo haddeer taanba inaad nagu caawisaan, isna soo diiwaan gelisaan ciidankaas biyo cabaalkooda wixii laga dhigi lahaa. Haddii culays lagu keeno la qiyaamo, rogaal celintooda wixii laga dhihi lahaa, ilmahooda iyo dumarkooda inaysan say u difaaca lahayeen aysan biyo ay cabaan u waayin. Adiga ree ayaan laha ku filan oo boqolaal kun oo dollar Etoobiya u aruuriya oo Soomaaliya u aruuriya. Cayr haddaad tihiin kaba sii badan, Habargedituna naga kalama hartee, waa waxbay ka qayb qaadan kartaa. Waxaan rabaa inaan dhaho anuu Habargidir kala saari maye, walaalahay Saleebaanka gobolka Banaadir jooga, walaalayaal, shir kale in la weeraro ma rabno, oo Ood Weyne in la weeraro ma rabno. Waa qalbigayga oo haddaan joogo ma weerareen, ma naga xishootaan walaalayaal. Waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoor, habeenka xafladda Galmudug ay socoto, haddaad qof nool tahay, sidee Xasan Sheekh Maxamuud Tarbuunka u weeraray? Haddaadba qof nool tahay, waa dhimatay kay dhimashadiisu noloshiisa dhanto. Hal kelmadaan leeyahay Qoorqoor, waxaan leeyahay Qoorqoorow, anoo ilaalinaya 14-ka Oktoobar ayaa 100 dhaliiloo aad leedahay la ii soo diray hoosaan u dhigay. Hal xabaanse kuu sheegaa: Xanan Buure meesha laleeyahay sideeda udaa maalmahan, bishaan sideeda udaa, bilaha soo socda sideeda udaa. Kuwa kaala sheekaysanaya dab yaysan shidin. Dagaal waa bulacle, dagaal waa noo Shabaab. Walaalaheen Cayrna dhul waa haystaan, Salebaan dhul waa haystaan, kala tegi maayaan, waa wada leeyihiin, waa wada yeelan doonaan. Dab ha ka shidin maalmahan. Degmo aad saxiixdaa Dhuusamareeb isbitaal uma siyaadin, ceel uma siyaadin. Saldhiguna waa saldhiggii Cali Barre oo Nuur Cali Barre aabihiis uu sameeyey, saldhiggii qusaanquska ahaa. Degmo kastoo aad samaysaahu waxba kama dhacaan. Ina adeerow, Xanan Buuri dab ha ka shidin. Qoorqoor, Xanan Buuri dab ha ka shidin. Waxbaan saxiixay, waxbaan qabtay, 10 degmaad samaysay, Gurceeda u weynna hal galaan uma ziyaadin. Waqtigaaga waa dhammaaday. Galmudug noohaay intaad joogi kartid iska sii joog haddaad rabtid. Inaan lagaa bedelo waajib waaye. Dadkanagi waa dullaysatay, waxaad ka shaqaysay inaysan qiimo yeelan. Waxaan isku difaaci lahayn nin baad gacanta u gelisay. Qoorqoor, Qoorqoorow, iska daba wareegsida sarti macsarshida. Kaasna saasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynaa wiilashii dagaalamay ee tirada yaraa ee tolkay ahaa. Waxaan rabaa inaan dhaho adeerkiina hore uu yidhi: alamaa nin qaatiyo ninkii ula ku soo duulay lama oga Ilaahay ninkuu libin abaasin. Alamaa nin qaatiyo ninkii ula ku soo duulay lama. Waa la kala adag yahay, xabadda waa la kala yaqaan, waa la kala gobsan yahay. Waa guulaysateen, haddana waa guulaysan doontaan haddii mar labaad idinku keenkeeno. Diyaar garooba, ha jebinina.
Askaraad tihiin, dalkaad u dhalateen. Xasan Sheekh Maxamuud qalbigaa madow, gob maahan, ma yaqaana qiimayn. Habargedirta uu dilaaba wuxuu u haystaa hadda ka hor naag qurux badnayd oo Majartaynahay oo nin Mareexaanuu qabay. Aniga haddii Ilaahay ku roon yahay, mar dambaan ogaanay, waa ka dhicinay waxaan ka dhici karnay. Ayay midhaa wixii jareer joogtay iyo wixii daambuuqsanaa iyo wixii wasaq lahaa carrada joogi jiray naagtii kor ka fiirsan jireen. Ninkii Mareexaan waa jabay. Naagta naag iska warxoon iska shaqaystay ahayd, middaan qalloocan iyo mid balaaya. Markaasi waxaan maqalnay ayadoo lee naagtii fayl ugu jiraa, fayl macdan inay ka baaraynay muudaan. Waa naag weyn oo ilmaheeda ilma dhaleen, lugaheeda buurbuuran iyo xoogaa barideedaysa arki jireen. Markaasaa wixii inan gumeed ahaa maalinkii dambe mid Gaaljecel wuxuu ma aqaanay oo daanka dhur waa ka qeyn asagoo yar oo afku saas u kala qallooco oo kor saaranay aragtay, tiri: "Maantana ma goomayba lugta qaadahaya walaa lugtanay nasiib ma lihid." Macdan inay ka baaraynay muudaan. War waa soo wadna, markii dambe waa ka dhicinay. Kulley carabi xaashigani wixii dhashay waa soo wadnay, markii dambe waa ka dhicinay, laakiin markaas dambaan maqalnay. Waxaan ka wadaa, Xasan waa ka liitaa inuu gumeedyadii noocaas ahayd. Habar Gidirta wuxuu u haystaa bahal weyn uu dilaya, bahal weyn. Dowladayda ma socohayso mini Habargidir, dowladayda ma socohayso mini Habargidir, dowladayda waa dowladay ceebeeyow haayaan. Ina diyaanaa qoraaya Majarteen kici maayo. Wiilka walaalkay oo Saleebaan iyabo meel Saleebaan taaba maayaan, tol beelay oo tol beelay kursigan waa igu matalaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, ma hayo Saleebaan hadlaayo. War walaalayaalow, ceer dhammaan maayo Saleebaanow. War walaalayaal, Sacadow, Sacad dhammaan maayo. War Saleebaan dhammaan maayo oo ceer dhammaan maayo, dadku u badan yahay. War hadal xumada walaalkay Caliyare oon saaka isku meel u jeedno ayaa xilligii Farmaajo wuxuu bilaabay dhaqan xumo. War dhaqan xumada Caliyare waa la dagaali jirnay, annakoo cayra ku dheganaa jirnay. Saleebaan, Saleebaan ku dhegan uma jeedno, waa noo wada aamuseen, gubsay intu isku dhegsadeen shib dhehe. War Saleebaan aamuskeenna ma qaadi kartaa? War Galgudub adinkaa noogu taliya, war halkaa adinkaa noogu taliya. War naga xishooda magacin jiri oo Ilaahay waalihiinu idiin badiyaan. Nin Saleebaan saaxiibkeeya waxuu dhihi jiray: "Iidaa cayr hayga taabanine." Cirfaa la dhihi jiray, nin cigalaaw ahaa, nin qiimo badan. "Iidaa cayr, abgaalka meeshaan soo ordaya iga dhiciyey, soo asagoo igama dhicay waagii afarbaleedku," dhihi jiray. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war tiradeenna iyo qualitigeenna Saleebaanu karaamay idiin tahay, waa nugu matashaan oo karaamay idiin tahay, kursigeenna ku fadhisan oo karaamay idiin tahay, taladiina fiican waa ku faraxsannahay. War walaalayaal, gawsiga naga daaya. Guriga Cabdiraxmaan gal, kan kala gal, kan kala gal. War naga xishooda walaalayaal, war naga xishooda. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabaynaa warkaygu caawa wuxuu yahay, dadkii meeshaas deganaa waa isoo wici kartaan. Ciidankiina waxaan rabaa inaan dhaho guulaysta, waana guulaysateen. Ciidanka kuwii meesha ka wada waxaan rabaa inaan dhaho waa idin fiirinaynaa. Xildhibaanada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wax soo qora marka laga reebo ka badan aan ka rabnay, waxaan rabaa inaan dhaho gablama, waana hoojiseen hooga, mas-uuliyaddeenna qaaseen, waa dayacdeena, Allah idin dayaco. Xilkeennaad qaadateena caro Ilaahay idinku dhacdo. Dadkeennaad caro u qaadeena caro Ilaahay idinku dhacdo. Ilmihiinna keliyahaad korsateena kuweenni waa dayacdeena. Ilaahu noo kala marag fur, Ilaahu noo kala marag fur, Ilaahu noo kala marag fur. Ciidankina waa salaamayaa, cayrkana waa salaamayaa. Cagtii joogsan weysaa mar bay cayr la kulantaa, qabac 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 wixii ordaba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, guul baan rajaynayaa, naase weyn dihan, wax kasta waa laga kacayaa, indha badanaan ka kacnay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ceel qabaa oo aan fiicnayn. Warkayga caawa qabanaysu waa intaa. Militariga Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho mooryaana la idin yaqaan, ama dhimo ama Shabaab ku dhimo ama dal difaac. Hooyadaana waa la dilaa, walaashaana mooryaan waaye, adigna dalka ii difaac. Say nugu qabata tolo, say nugu qabata tolo. Kuwaasaa ii jabshay. Wuxuu yidhi ninkii naar laga sheekeeye, naar aasuu yidhi, cadaab isma aragneene, geeriya ii dullaysay, kuwaana ii dulleeyey. Ilaahuna dhaafi. Waxaan codsanayaa cayrka dibadda jira igala shaqeeya kuwaan in la bedelo. Cayrkii Dhuusa Mareeb jooga, Mareer Gur jooga, Xareer Dheere jooga, Gurceel jooga, Garijir jooga, Matabaan jooga, ilaa Borojood jooga. Walaalayaal, kuwaan aan bedelno. Walaalayaal, kuwaan aan bedelno. Walaalayaal, kuwaan aan bedelno. Walaalayaal, aayadii dilay hooyadii dilay aayadii harma geeyo. Walaalayaal, waa noo daran yihiin. Walaalayaal, dhexdeennay geesi ku yihiin. Walaalayaal, waa ka liitaan kuwa kale. Walaalayaal, inta xunay usii xun yihiin.
Walaalayaal, ninkii wuxuu yidhi, haddaan wax yar leeyahay barbare kuma sabooleen. Alla ziina darana midkan aniga laysiiyey, alla ziina darana xildhibaanada Cayr, alla ziina darana ninkaas. Xataa walaalkay Maxameda, saaxiibkay iska wasiirka baakey ka dhigeen. Maxamed, waa ku salaamayaa, laakiin dadkaa raacdaa xun, nin xun maada ahaa jirin, dadkaa raacdaa xun, laakiin xumaantaad saaka ka mid tahay. Guul iyo gobonnimo tolkay. Waxaan rabaa inaan dhaho, jeebkaaga $100 aa ka dhiibtid, tolka yaysi u gumoobin. Dadka Cayrna waxaan rabaa inay soo diyaargaroobaan, dal iyo dabada soo diiwaangeliyaan, meeshay lacagta ku dira dhaha ay ku diraan. Ciidankii waa diyaar, howshanada waa aboosto, wax badan nagama hadlaysna. Ilka goraya sahansan sidii hore loo kala adkeen u kala adagnahay. Libaaxu waa dharbaxa kulul yahay, balaquu ka siinaa weerarka, weerar dhan waa ka adag yahay. Waa guulaysayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.